Ururka Suxufiyiinta Somaliland SOLJA ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu dhiirigelinaya haweenka warbaahinta, maadaama ay ku beegan tahay maalinta haweenka adduunka oo ah 8da Maars, oo sanadkiiba hal mar laga xuso guud ahaan caalamka. Ururku waxa uu si gaar ah u garab taagan yahay haweenka warbaahinta ee Somaliland ka howlgala, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ay hoggaanka sare boodhka ka ururka SOLJA ay ka mid noqdaan afar hablood, iyo sidoo kale markii ugu horreysay ay haweenku gaadhaan xoghaynta guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Hadiye Khadar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka SOLJA.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xuska maalinta haweenka adduunka. Waxaan halkan ku salaamayaa qof kasta iyo magaciisa, oo ugu horeeya gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Shaafici. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u salaamayaa oon ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalkeeda xogahayaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Muna. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo halkan nala jooga maanta. Waxaan hambalyo aad iyo aad weyn u dirayaa haweenweynaha Somaliland ku nool, gaar ahaan haweenka ku jira warbaahinta. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinii, maanta waa maalintii laydin xusayey, maanta waa maalintii waxqabadkiina la sheegayey, laydin dhiirigelinayey, korna loo qaadayey codkiina. Waxaan ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxay dadaal dheer ugu jirtaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda dumarka ku jira warbaahinta Somaliland. Laga soo bilaabo jiritaankii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Solja waxay halgan dheer ugu jirtaa in kor loo qaado codka dumarka, saamiga ay ku leeyihiin qeyb kasta ee maxaa la dhahdaa warbaahinta. 26% ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu kor u qaaday doorka ay haweenku ku leeyihiin tababarada si loo kor loogu qaado xirfadoodii iyo aqoontoodii. Sidoo kale 30% ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu kor u qaaday in saamiga ay haweenku ku leeyihiin ka qayb qaadashada tababarku iyadoon sidoo kale ay kor u qaadanto. Waxaa sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu aad iyo aad ugala shaqeeyaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee dumarka ku jira warbaahinta in ay xirfadooda, aqoontooda, ka dhex muuqashada meelaha maaragtay go'aamada lagu gaadho ay maxaa la dumarka kasoo dhex muuqdaan. Waxaa xusid mudan in doorashadii lasoo dhaafay ay tiradii ugu badnayd ee haweeney ay maxaa la dhahdaa ka mid noqdeen, oo ah afar hablood, oon runtii iyagana aad iyo aad oo si gaar aan ugu hambalyeynayno ka qayb qaadashada maxaa la dhahdaa meelaha lagu gaadho go'aamada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay ay ururka suxufiyiinta Somaliland ay ka noqotay gabadh saddexda xubnood ee ugu sarreeya, gaar ahaan xubinta xoghayaha, oo runtii maanta inala joogta oon aad iyo aad ugu faraxsannahay, Muna Aadam Dhakhtar. Sidoo kale waxaa sanadkii lasoo dhaafay ururka suxufiyiinta Somaliland uu qabtay tiro dhan 50 hablood in kor loogu qaado wacyiga isbeddelka cimilada, kaasi oo runtii ay maxaa la dhahaa door muhiima haweenku ku leeyihiin ka warbixinta, soo xog ururinta iyo maxaa la dhahdaa u bandhigidda bulshada. Taasi oo ay maxaa la dhahdaa aad inoogu faa'iideynayso in maxaa la dhahdaa maadaama yani cidda ugu nugule marka baahi timaado, dhibaato dabiici markay timaado, cidda ugu nugul ay yihiin dumarka iyo caruurta. Waxay ururka suxufiyiinta Somaliland ku faraxsan yihiin inay kor u qaadeen maxaa la xirfadii isbeddelka cimilada ee dhanka haweenka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn caqabadaha dumarka haysta, walow aynu halgan dheer ugu jirno sidii aynu uga qayb qaadan lahayn meel kasta oo aynu maxaa la dhahdaa waddanka aynu meel kasta oo waddanka ka mida inaynu maxaa ka muuqano oon ka qayb qaadano. Sidoo kale waxaa jira caqabado, taasi oo ah dhinacii bulshada, maxaa la dhahdaa hadday noqoto media houseski oo kale inay dumarku meelo sare ay ka gaari karaan, ay maxaa la dhahdaa ay caqabado runtii ay jiraan. Runtii taana waxaa lagu gaari karaa un iska garab istaag dumarkoo maxaa la dhahdaa midba midka kala taageero iyo isku soo dhawaasho dhammaanteen haddaynu nahay ururka ku jira maxaa la dhahdaa warbaahinta.
Intaas kadib Hibe Aadan oo ku hadlaysay afka ururka WIJA ayaa waxay tidhi:
Salaamayaa madasha quruxda badan leh, hablaha, inamada kasoo qayb galay maanta xuska 8da Maarij ee loo asteeyey maalinta haweenka adduunka. Sidoo kaleeto waxaan hambalyeynayaa gabadh kasta oo nolosha horumar ka gaadhay iyo hooyo kasta. Ma odhan karo horumarku waxa weeyaan gabadh shaqaysto soo shaqo tagtay, laakiin gabadh shaqaysatay oo waalid ku soo tabcay iyo gabadh guri joogta oo ubad ku tabcaysa intuba horumar bay gaadhin oo bulshada kusoo kordhisay ubad, Maxaa la dhahdaye, waxbartay dalkiiyo dadka wuxuu qabtay. Sidoo kaleeto waxaan bulshada usoo jeedin lahaa, dhaqan waxaa inagu jira ah haweenka inaynu cagta yara hoos gelino ama aynu reebno dhaqanka aynu iska saarno, haddii aynu doonayno dhammaanteen inaynu horumar la taaban kara aynu gaadhno. Qof kasta ama gabadh ha ahaato reerle ama ha ahaato inan dhalinyaro ah, aqoonteeda ha loo tixgeliyo, hana la dhiirigeliyo baan soo jeedin lahaa. Kolley hadalkuu dambeeya iska maran maayo haddaan mikrofoonka qaatee, intaasaan kaga baxaya.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, waxaanu yidhi:
Hablaha warbaahinta qiimaha badan leh halkan ku sugan, wariyaasha kale, ururada haweenka ee warbaahinta Wija iyo Fiima haddayna la joogaan, inta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, anoo ka faa'iidaysanaya xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da March, waxaan hambalyo u dirayaa hablaha warbaahinta ee reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha ay ka gaadheen shaqooyinkii ay hayeen iyo horumar kala taaban karo dhanka warbaahinta. Waxaan xusayaa in dhowrkii sane u dambeeyey warbaahinta kala duwan ee dalka, gaar ahaan haweenku, ay door muuqda ka geysanayeen, hadday tahay inay aasaasaan institutionna iyagu leeyihiin iyo haddii ay tahay inay promote gareeyaan ama ay wax ku soo kordhiyaan institutionada ay ka shaqeeyaan. Sanadihii u dambeeyey waxaa aada loo dareemayey in haweenka ka shaqeeya warbaahintu ay door muuqda ka qaataan horumarka institutionada. Shaqo kastay hayaanna had iyo jeer waa shaqo runtii ay sidooda uga soo baxaan. Marka xoog ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan xusayaa in urur ahaan Solja haweenku ay door muuqda ka qaateen, hadday tahay fulinta, hadday tahay boardka iyo hadday tahay shaqaalaha caadiga oo la odhan karo malaha waaba marka laga yimaado Wije iyo Fiima, waaba meelaha ay ugu badan yihiin ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee xoog uga howlgala. Waxaan markaa leeyahay waan idin hambalyeynayaa, waana ku faraxsanahay, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad dadaalkiina sii wadataan. Waxaan kaloo qirayaa in xilligan la joogo platformyadan jira, social media ka mid yahay, in uu saameyn weyn ku yeeshay inay haweenku ka dhex muuqdaan sector kasta oo ay joogaan ama sector kasta oo ay ka shaqeeyaan, hadday tahay warbaahinta iyo hadday tahay dhinacyadii kale ee arrimaha bulshada. Marka taasina waa fursad u soo baxday haweenka reer Somaliland wariyaasha. Waan ku hambalyeynayaa. Tiim badan baa jira oo institutionna aasaasay oo ay yihiin kuwa ugu saameynta badan leh, oo carre adeeg baa nala joogta maanta, dee sagaloo kalea ka mid a. Marka waan idinku dhiirigelinaya hawshaana sii wada. Dee kolley panelkana way kasoo qayb geli doontaa oo wayn dareemi doonaa caqabadaha ay la kulantay iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad naftiina dhistaan, aqoontiina kordhisaan. Idinkaa laydin baahan doonaa, idinka institution kasta uu door bidi doonaa oo noqon doona pillariska uu ku taagan yahay. Marka taa waan idinku dhiirigelinayaa. Guud ahaan haweenka waxaan kusoo gebagabinayaa oo leeyahay ka faa'iidaysta waqtigan fiican iyo jaaniskan aad haysataan sabankan maanta. Aad baa mahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.